Adduunyadu waa laba-laba, waa cir iyo dhul, bad iyo webi, habeen iyo maalin, miyi iyo magaalo iyo in kaloo ka sii badan, dadkuse waa rag iyo dumar. Dumarku waa laf-dhabarka bulshada, waa taranka aadmiga, waa udub dhexaadka uu ku taagan yahay qoys kasta oo dunida dul saaran nuucuu yahayba. Shaki kuma jiro in hawsha ugu dhibka badan ee dunida taallaahi tahay maamulidda guriga iyo carruurta, taasoo hooyadu u tahay hawl maalmeed iska caadi ah, halka aabbaha dhib ku tahay in maalin gelinkeed maamulo reerka. Waxaa jira say fiican oo xaaskiisa ku garab taagan hawsha guriga, ugu soo adeega suuqa, u doono waxay u baahato markuu joogo guriga, wuxuu la qaybsadaa hawsha, waana uu ku mahadsan yahay caawintiisa, mana ahan inaan waqti ku lumino ka hadalkiisa. Aan soo koobo, waxaa jira Cabdi Khasaaro, waa mid ka mid ah ragga, waana midka aan ugu dan leeyahay inaan ka dhex tilmaanno ragga si loo kashifo dhaqankiisa manaxaanka ku salaysan. Cabdi Khasaaro uma jeedo dhibka guriga yaalla, uma muuqato shaqada daalka badan ee hooyadiis, walaashiis ama xaaskiisa la kufayso, maba arko dhabar xanuunka, murqadaalka iyo jiirgo'a haysta walaashiis ama xaaskiisa. Ma dareemo Cabdi Khasaaro dhibka laga marayo karinta raashinka, nadiifinta guriga, kala maareynta ubadka iyo wixii la mid ah. Cabdi Khasaaro gacantaa u taagan, afkuu u diraa, dharkuu soo haabtaa, dhaxduu xirtaa, dhinacna ma fiiriyee, hortiisuu qabtaa. Hadda waxaa lagu jiraa bisha barakaysan ee Ramadaan. U fiirso Cabdi Khasaaro, waxba kama bedelin caadadiisa. Wuxuu tagaa masjidka salaada kadib, uma badna inuu cibaadaysto. Ninkii Cabdi Khasaare ahaa hurduu iskala jiidaa, isagoo ay ku dul socoto marwaxadda iyo mukeefka masaajidka ku xiran. Casiraa la aadaamayaa, salaaduu dukanayaa, garoon kubadda lagu ciyaaro ayuu u daawasho tagaa. Saacad feeris kadib guriguu iskeenaa, aadaankuu dhararaa. In yar kadib markuu maqlo ma yiraah yaa kula leh cuntada la diyaariyey, sidii neef geeloo soddonkii qadsan buu garaafo biyaha iska kormariyaa. Salaada ma aadee, sidii ari abaar ku hoobtay oo aaran arkay buu digsi ku habsadaa. Saxan iyo qaadaa u dheer, intay gacantiisu daashuu ku guraa sambuus, bur, bajiye, kackac, timir iyo wixii calaf reerka u helaanba, sidii isagoo tartan ku jira marba weel ayuu ku boodaa. Manaxe Cabdi Khasaaro markay calooshu u dan sheegto oo uu nuuxsan waayo, ugu yaraan uma mahadceliyo qofkii raashinkan macaankiisa karintiisa ku dhibtootee, daacuu bannaanka la fadhiistaa. Intaas kuma ekeeyo, hadduu waayo markuu baxayo dharkiisii oo aan dhaqnayn ama u feereysnayn, dagaal, feer ama qayluu bilaabaa. Qofka waa Cabdi Khasaaro, waayo dhaqankiisa ku salaysan manaxaanka ayaa ka dhigay khasaaro. Cabdi Khasaaro ma siiyo dareenkiisa caawinta xaaskiisa, maba ku soo dhacdo garabsiinta xaaskiisa, xitaa ma xasuusto culayska saaran xaaskiisa. Cabdi Khasaaro ma daryeelo waalidkiis, xitaa haddii uu nool yahay aabbihii cidiyaha kama jaro, timaha cilaan uma mariyo. Ugu yaraan ma ciyaarsiiyo ilmihiisa, xaaskiisa ayuu ugu daraa iga celi carruurta oo iga aamusi inta aan jiifo, taasoo ku noqonaysa xaaska imtixaan dheeri ah. Ma raashinkay diyaarisaa? Ma ilmahay aamusisaa? Ma gurigay hagaajisaa? Ma dharkii wasaqda ahaabay nadiifisaa? Ma martidii u joogtay u adeegtaa ama u sheekaysaa? Meeqay noqotaa maskiinta? Dhaqankan waa isugu mid Cabdi Khasaaro soon iyo bilaha kaleba, culayska ugu badanse waxaa la dareemaa bisha Ramadaan. Bal dib u fiirso noloshaada wiilow, adiga ma ka mid tahay manaxaha Cabdi Khasaaro ee aan ka hadlay, mise waxaad ku jirtaa kuwa taageera reerkiisa, xaas, hooyo ama walaal? Soo gudbi shaqsiga aad tahay.